Eejadaha kale basas bay leeyihin, annagu baskaa ma arag. Tiriigaa dhulka loo wala joojiya annagu ma arag. Yaa waxaanse kaa doonaynaa, dhagax waana noo dhigay oo iskool baa la dhisi baa layidhi. Weli dhagaxii wuu noo yaallaa, iskoolkiina ma hayn, baabuurkiina ma hayn. Yaa taana waan kaa codsannay, aabbow. Xeedha waxaa la yidhi gorofka ceelka ninka shubaa og. Yaa ninka baarka ka qaadaya, ninkan wuu soo saaray kii kaa baarka ka qaaday. Adu ceelka waad shubaysaa, laakiin raggii baarka kaa qaadaya waan yar dhaliilaynaa. Dee adaa noo maqan, adaa noo maqan. Waxaad noogu maqan tahayna waa dadaalkaad maanta aan arka dadkaygii aad tidhi. Waxaan kaa doonaynaa, shaqadu way timiday, alxamdulilah, waxqabad fiican baad noo keentay, boorkii xoolaad noo keentay, kii saangadaad noo keentay, kii gaaskaad noo keentay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, beesha Ciise Weyne oo si weyn loogu soo duulay, dhinacyo badanna weerar lagaga soo qaaday, oo si weyn isu diyaarinaysa sidii ay iskaga difaaci lahayd weerarkaas. Mar kale Somaliland uma kala hadhin gobolka Salal, culimo hadday noqoto, caamo hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, madax hadday noqoto, looma kala hadhin gobolkii Salal. Waa lagu hayaamay gobolkii Salal. Waxaad ku fahanta male, waa lagu jarmaaday ma la dhihi karaa. Dhinac walba way isqabsatay baashu. Dhaqankii beesha Isaaq waxbaa ka guuxay, afkay ka butaaceen. Fariin aan inaba caadi ahaan baad u direen beesha Ciise Weyne. Samaroon gadaal baa la marsaday. Waxaa la yidhi idinku noo aamus, ilaa Samaroon waa kii dagaalka la geliyey, waa kii Ciise garabka laga siiyey ee la gardaadiyey ee dhulka Ciise la geeyey ee haddana gobolka Salal dhufaysyada ka qodanaya. Reer Sheekh Isxaaq baa waxay dhaheen hadda dagaalkan soo gelayna, taxaadirkan dagaalka ayaa la soo geli, Ciisena war baa laga keeni, Ciise ama kabuhu madaxa ku soo qaadan bay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq, oo wixii aan usoo jeedinuu qaadan. Haddii kale go'aan waxaa laga qaadanayaa Ciise guluf colaadeed lagu qaado oo xuduudaha laga tallaabiyo. Waa sida uu qorshuhu yahay, laakiin waan kala qaadqaadaynaa sida ay reer Sheekh Isxaaq wax ku bilaabeen hadda. Hadday middaasi u socon weyda, tallaabo military bay xigtay leeyihin. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle miinka ayuu ugu istaagay Somaliland. Somalilanti waxay leedahay ninkii la dhihayay Ismaaciil Cumar Geellow, walaalow hal mar nala hadal, hal mar nala hadal ayay Somaliland leh. Itoobiya waraaq qoraysa, adduunka dhan bay u qoraysa. Waxay leedahay Ismaaciil uga wahda waa nimankii lahaa Jabuuti dhulkaan la jaraynaa, sirdoonka nagaa buuxa, meel walba bambooyin baan ku xirnay, diyaaraddii hawada laga celinayay booj wax aan ku tilmaama garan mahayo. Nimankii Jabuuti saad ogeyd weerarka ugu qaaday maanta waxay leeyihiin hal mar Ismaaciil Cumar Geelle muu nala hadlay, walaalow codkanaga maqal, ilaa nimanku aad bay u liiteen. Middaasina waa middaas. Deegaanka Soomaalida iyo Somaliland iyagana xiisadoodu way taagan tahay, weli fari kama qodna. Dacawaalay ilaa maaragtay Balligubad leh dhaqaaqyo ciidanoo xooggana ka socda. Shacabkii reer Sheekh Isxaaq waa la abaabulayaa, waxaa la rabaa inay mar kale weeraraan ciidanka deegaanka Soomaalida. Qorshahaasaa socda. Dowladda deegaankuna tiro ciidan oo dagaalami karta way geysa halkaas oon gurmad u baahan doonin. Ciidan badan baa la geeyey, rag birta calashada ayaa la geeyey. Sidoo kale khiyaaray barnaamijkeena waxaa qayb ka ah magaalada Laascaanood dhalinyaro deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa si hayb beel ahaana loo laayay. Xaqiiqda dhabta, iyadoo dhalinyarada deegaanku ay ku dulman yihiin maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, dhibaato weyn ay ka soo gaadho, haddana cidnana ma filin Laascaanood oo dhismaheeda xataa dowlad deegaanku qayb libaaxda ay ka qaateen Inay dad dowlad deegaanka Soomaalida kasoo intii la laayo haddana cadaalad darra ay taban doonaan, oo qofkii wax dilayna aan la soo qabanaynin, qofkii meydkaa yaale marxuumkiina uun cadaalad helin. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Beeshii Ciise Weyne markii dagaal wax lagaga qaadi waayey ee duulaan kaste oo Samaroon iyo Isaaq isla socda ay soo weerar tagaan, jiha kastoo ay ka soo galaan ay xabadda ka soo ridaan, markay arkeen inay ku jabayaan, wejigii waa la bedelay dagaalka. Wax ku dayid la dhaho ayaa loo bedelay. Laba qolaa la diray oo Ciise loo diray. Hadday Ciise fahmi waayaan labadaa qolo hadday sida ay rabaan, reer Sheekh Isxaaq labay ku dayayaan beesha Ciise. Labadaa haddii Ciise laga waayo, waxaa la rabaa inay Harambey lagu qaado dagaal. Harambey dagaal in lagu qaado ayaa la rabaa. Labadaasi waxay kala yihiin: midi waa mid ah in la wada hadlo, la wada xaajoodo, miiska wada hadalka laiskugu yimaado, Samaroon iyo Ciise laisu keeno, la dhaho: "Ciisow, waa dagaalanteen, waan ka xunnahay wixii dhacay, dhimashadii iyo dhaawicii ini soo gaaray raalligelin ka qaata." Ilaan waxaa la ogaaday Ciisuhu inay muhiim yihiin, Ciise inay muhiim yihiin ayaa la ogaaday. Ciise inaan la iska celin karin oo hadduu dagaalku sii socdo Ciise ay go'ayaan baa la ogaaday. Ilaan markii hore waxaa la is lahaa Ciise way tabar yar yihiin, Ciise way tabar yar yihiin baa la is lahaa, oo maaragtaayay Ciisuhu ma awood badnaa la islahaa. Samaroon baa xuduudaha ka tallaabin, kadib laba beelood is dagaalaa dhiba dhexadin, Ciise masaakiina oo gacmaha soo taagtay baa meesha loogu tegi. Kadib xuduudaheeda Somaliland yay xeranaysaa, walaa Jabuuti bayna albaabka ka furaynin, walaa dowlad deegaankan albaab ka furaynin Somaliland, meel walba mimka ayay ugu istaagay baa la lahaa. Samaroon iyo wixii la soo raaciyey maleeshiyada ahaa ee la rabay inay Ciise caydhsadaan way shaqayn weyday, way shaqayn weyday, way dhaqaajin waayeen. Waa la bedelay marka arrintii. Waxaa la leeyahay ha loo bedelo dhaqan Ciise sasaba, ila Ciise waa baaware, Ciise waa in la sasabo, waa in awood kale la dhaho idinka mooyaan cid kale maba jirtaba, Somaliland baa inii baahan. Somalilandta la sheegay waa Ciise in la dhaha la rabaa hadda. Taasaa lagu dayaya hadda in la dhaho Somaliland kale ma jirto, Somaliland kale ma jirto aan idinka ahayn Ciise ah. Somaliland idinkaa burburin kara, idinkaa maaragtaayay dhisi kara, in Ciise la dhaha la rabaa. Arrintaasi ayaa la rabaa in la sameeyo oo la dhaho wax kale oo shaqaynaya ma jiro. Haddii taa lagu waayo oo maaragtaay ay shaqayn weydo oo Ciise ay diidaan dhaqankan yaacayee lasoo diray iyo wasiiradan yaacayee lasoo diray ee la leeyahay ordaya, maaragtaayay la leeyahay ordaya aada ee maaragtaayay Ciise, haddii ay Ciise mimka ugu istaagaan diidaan, waxaa la leeyahay talada labaada la iskugu soo noqonayo waa inuu dagaalku intii hore kasii xoogaysto, waa in Harambey lagu qaado, waa in Ciise jaha kasta laga galo. Qorsho waa saas. Laakiin culimaa lagu dayayaa, wasiiraa lagu dayayaa, meelo badanaa laga fiirinayaa oo lagaga dayayaa Ciise in laga soo geli karo.
Sidoo kale dowladdii Jabuuti ahayd Somaliland way ku adkaysay. Somalilandii qayliyeysay ee diyaaradaha celinaysa ee Jabuuti weeraraysay maanta waxay leedahay: Ismaaciil Cumar Gelow, hal mar nala hadal walaalow, walaalow, hal mar nala hadal, albaabka naga fur, waadna ciijisay, dabkiibaa go'ay. Budhuu badhaa iyo qaylada baxays daad aragto waad yaabaysaa. Niman aad u tabar yar ayaa dowlad awood la ismooday, aqoonsi aan meel la gaadhsanayn ayay u maleeyeen dunida inay wax kaga qaadanayaan. Ha ogaadaan inay Soomaali noolaynaysa. Ilaahay ka sokow Soomaali bay ku noolaayeen, laakiin maanta ayay garwaaqsadeen inay hawsha dhaqaaqilada. Gabaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid ah ku kulmi doono, waxay iga tegaya sidaa nabadgelyo.